Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cabdixakiin Muuse Cige Qabyaaladiid. Kolley si aad horeyba iga barateen, insha Allah waxaynu dabagal ku samaynaynaa mawduucii qabyaaladda iyo fashilaadda aynu fashilinanay bahasha qabyaalada ah ee Soomaaliduna dahabka u haysato. Balse inta aanan gudagelin mawduuca, waxa aan idinka codsanayaa in aad channelka subscribe ii saartaan.
Subscribe.
Channelku waa channelkeenii. Sidoo kale shareta iyo liketa aada igu saacidaan, waxba idinma yeelayso. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed baan ka codsanayaa. Kolley intaad baraha bulshada ku dhex jirtaan, qofka wax wanaagsan wada iyo dadka khayrka fidinaya inta badan waa in la saacido, waa loo baahan yahay, waana isdhiirigelin, waana dadnimada iyo damiirka aanu ka doonno ummadda Soomaaliyeed in ku dhaqato. Waan ku yar dheeraaday, intaasaan ku dhaafaya. Mawduuca maanta aan kala hadlayo waxa weeyaan qabyaaladda. Maxaa ummadda Soomaaliyeed ay faa'iidi lahayd haddii ay iska dayso? Maxaase khasaare ugu jira? Innagoo ka dhersan wax khasaare inoogu jira, ogna waxa dheef inoogu jira akhriya adduunba haddii aynu iska dayno. Saas darteed waxaan doonayaa habka aynu u dhaqmayno maanta haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed iyo in aanay isqabanayn waxaan doonayno iyo qaab iyo nidaamka aynu u dhaqmaynahay isma qabanayaan. Tusaale ahaan, ummadda Soomaaliyeed waxay doonaysaa in ay nidaam qabiil wax ku qaybsato, nidaamka qabiilka oo qabyaalad isku beddelaya. Qabiilku isaga oo wax xaaraan aanu ahayn oo inoo bannaan yahay, shareecadeena kitaabkeenna Islaamka lagu sheegay oo aayado Qur-aan ay ka hadlayaan, sidaan ugu dhaqmaynana laynoo sheegay, haddana waxa weeyaan innagu sidaas uguma dhaqanno ee si ka duwan baynu ugu dhaqannaa, oo waxaanu u beddelaa qabiilkii qabyaalad baynu u beddelaa. Wuxuuna fool xumaanayaa marka uu qabyaaladda noqdo, uu fool xumaanaya. Haddaba marka uu qabyaalad noqdo, tusaale ahaan dowlad baynu dhisanaynaa, sida imka dhibaatooyinka Soomaalida haysto, waxa uu doonayaa reer kasta, hadda waa reer kasta ama qabiil kasta, waxa uu doonayaa kursiga ugu wanaagsan iyo ka ugu sarreeya. Kuraasta inta ugu sarraysa iyo inta ugu wanaagsanna 10 kursi ma gaadhaan. Dhammaantood markaa sugayso 10 kursi ma gaadhaan. Ka soo qaad iyadoo 10 kursiya, 10-kaa kursi ciddii heshay ee hadda kuwa topka ee ugu sarreeya ah, iyo haddana waxay kuwaasi doonayaan inay haddana tirada ugu badan yeeshaan bay doonayaan. Kuwii intaa ka soo hadhay ee aan kuraasta 10-ka ahaan iminka caymay, masalan waa qiyaas, waa qiyaasaya, 10-kii kursi ee ugu macaanaa kuwii heli waayey ee kuraastii kale helayna raafafka dambe ayay haystaanoo waxay iyaguna ku qancilayiin in kuraastan iyaga ay heleen oo ay u arkaan kuwo aan iyaga u qalmin iyay u arkaan. Waxaa jira qabaa'ilo aan helinba iyagu waxba, iyaguna ama dad aynu funqooqna a ahaadaan oon inagu uun inagoo aayad Qur-aan aanay ka soo degin, xadiisna aynaanu haysan, uun aynu kula kacnay dembi weyn oo jariime ah oo aynanu haybsocnay, ama kuwo yaynan dhib kaleba ku haynini tira ahaan yarba. Sidaasoo ay tahay marka, bal waxaan idi weydiiyey, qof kasta ama qabiil kasta oo doono meesha ugu wanaagsan, Soomaali horta ma u qaybsamaysaa? Waa maya, Soomaalida uma qaybsamayso. Bal waxaan idi weydiiyey, sidee loo helayaa markaas qaran wanaagsan oo dunida la jaan qaada oo aan qabiil la inaan ku salayna aan doonayno, inaan qabiil la wax ku salayna aan doonaynaa, qaran wanaagsanna waanu doonaynaa? Waxaa hal xaaraani baa la yidhi nirig xalaala ma dhasho. Hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Waxa weeyaan.
Tusaale ahaan, ninka maanta qabiil ku yimi ama aad qabiil kusoo dooratay iyo qabyaaladii aad kusoo qaadatay ee anfac kale oo uu leeyahay iyo aqoon iyo ammaano iyo wanaag kale oo leeyahay oo shaksiyadeed oo aad kusoo qaadatay aanay jirin, keliya waxa aad ku danaysay eed ku raacday eed codkaaga ku siinaysaa uu yahay qabyaalad bes. Waa sida aynu hadhow uga doonaa inuu noqdo qofkaasi qof qaran? Muu noqon karaa? Waa maya. Dad waalan ma nihin, waynu garanaynaa waxaan sidaan usoo saarayna. Wax geedka aad beeratahay midhaha uu kusoo saaraya waad garanaysaa. Haddaad maanta beerato tiin oo timir ka raadiso, miyaad ka helaysaa tiinkii? Timir miyaad ka helaysaa? Runaantii kama helaysid, waa maya, xaaraan bay ka tahay. Laakiin waxa weeyaan, timir haddaad beerato timir baad ka hela, haddaad tiin beerato maryaha ku waratana tiin baad ka helaysaa, midhaha kugu soo baxayana waa tiin. Sidaas darteed isma waafaqayaan. Horta waxaanaynu ku dhaqmaynayaan madaxa la inaga wareerin, waa marka koowaad. Marka xiga, dadka madaxdaynu dooranayo waa dad innaga inaga soo dhex baxaya. Horta dad maaha meel kale ka soo degaya, waa dad innaga gudaheenna ka soo baxaya, bulshadanayna ka mid yihiin. Maalin maalmaha ka mid a, wallaahi oo bilaahi talaahi, waxaa dhacday nin madaaxa, xilli doorasho lagu soo dhawaa, nin madaaxa oo welibana hoggaan xisbi ah ayaan maalin maalmaha ka mid ah waxaan ku idhi: "Wanigahow, urur noocaasa nahay, barnaamijka qabyaaldiidkaanu ka ololeynaa." Imikuu naga kala daatay ururkii oo dhalinyartu ii kala baahday, saasaan ku ololeynaa. Saas darteed waanu ku ololeynaa, waanu ku raacsanahay, laakiinse hal shuruud baanu kugu xidhaynaa: in aad xidhato astaantii qabyaaladiidnimada, then aad saa ku ololeysato, kadib aad barnaamijkaaga qabyaaladiid ku ololeysato. Wuxuu no barnaamijka waa barnaamij wanaagsane, laakiin iima suurto galaysa buu yidhi, in dadkuna raalli ka noqon maayaan. Niman buu fartay u fiiqay, nimanka halkaa fadhiya ee halka anay fadhiyaan bui, waa odayaal, waa salaadiin. Nimankaasi haddaan waxaa ula tego ya markaasaa isu kaa dambeyn waay waxa igu wuxuu yidhi warkoodu waan kala dhammaanaynaa, way tuurayaan, way tuurayaan. Dee kuwaan maanta wax u daba fadhiisanaan ayaga siyaasigana hadduna salaadiintu haddaanay wadin, ninkay wataan baa soo baxee, inuu shaqaynayo ma aaminsana, wayna tahayna. Haddaba waxa weeye walaalayaal, waxba yaan shacabkow marna aanay siyaasiyiintu ina jahawareerin, marna aynaan inagu maskaxdeena inaan dooqin. Innagaa ka qayb ah, innaga ayaa ka qayb ah in aynu wareerno, in aynu wareerno oo aynu maskaxdeena aan wareerno. Innaga laftarkeennu bar baan ka nahay, sababtoo ah wax hadaf ah oo aynu leenahay haba yaraate ma jirto. Wallaahi, car waa kuma qofka maanta shardi kula galaya qof madaax oo kursi doonaya in uu noqdo qofkaasi qof qaran inuu noqdo? Laba arrimood unbuu qofku au ku garan horta. 99% qabyaalad bay ku raacayaan. Harayna waxa weeye hal dan shaksi ah ku gashay. Hal waa qof 99% qabyaalad bay ku raacay, soo maha? Boqolkiiba halkaa soo aragna dan shaksiya uu ku raacay, ama hadhow hala siiya ama yaan la siinin, laakiinse sababtu ku raacay ma aha qofkan inuu qaranka wax u qabto oo si qaran u shaqeeye. Waa qofnima isaga yacnihii wixii anfici lahaa oo keliya uu doorbidaya. Marka uu bil qofka madaxda kursiga saarnaado, ama madaxweyne ha noqdo ama ku-xigeen ha noqdo ama xildhibaan, noocuu doonaba kursi uun dheh, bil markuu sii maqnaado oo kursiga ku fadhiyo, waxaa bilaabmaysa 99% caydii bay dib u bilaabaysaa. 1% iyaa soo haraya Haddana oo raalli ka ahoo halkii mowqifkii shalay u taagnaa tahay, waana ka helay wixii uu ka doonayay. Laakiin 99% kaa kale ee dib haddana cayda u bilaabaya iyo dee meel fagaara kacayga iyo mujlisada fadhi kudirrada inay ka caytamaan oy ka aflagaadeeyaan qofkii madaxda ah, waxay iskugu jiraan intii qabyaaladda ku raacday oo dee moodaysa inay iyagu dee malaha caanaha lisana, ninkan dee dhiishiisa un kelidii dee caanaha ku lisanaya ee dee isaga uu shaqo tegay, waa nin shaqo tegay oo isaga un xoogsanaye, iyo kuwii 1% ahaa percentage-ka ee danta ku raacsanaa intii ka soo hadhay ee iyagna waayey wixii ay heshiis ku hayeen qofkaa siyaasiga ah. Marka haddaba walaalayaal, waxa weeyaan qabyaaladda ku dhaqankeedu wuxuu leeyahay burbur qaran, qoys, qabiil intaba uu leeyahay. Cadaalad darray keentaa, dulmi dhexdeennay keentaa, hay-adihii aynu doonaynay se u shaqeeyayaan siday inay u shaqeynayaan doonayna si aan ahayn ba u shaqaynayaan. Waxaynu inagu keensannay iyaynu ka cabanaynaa oo aynu yacnihii dee cid kale ku eedaynaynaa, yaynu ku eedaynaa? Innagaa la nimi oo waxaan keensanay raalli ka ah oo marka horeba wadana. Waxa weeyaan haddaba qabyaalad wax alle wax laga dheefo horena looma sheegin, dibna loo sheegi maayo. Aakhiradeennana way u xun tahay oo kalsooni kuma qabi kartid adoo qabyaalad ku dhaqmay in aad aakhiro janno Ilaahay ka helayso, sababtoo ah wixii dulmi iyo cadaalad darro iyo dhiigdaadin iyo kala qaybsanaan bulsho iyo tafaraaruq iyo tuugsi gaaleedba kuu horseedayay ayaynu heeryaha u xidhanay oo qabyaalad ah. Marka siduu Ilaahayna yidhi, innagu meesha aynu joogno waynu kala fognahay, umana dhowin, uma dhowin. Qabiilka Ilaahay baa inoo soo dejiyey, laakiin qabyaaladda shaydaan baa inoo soo dejiyo, shaydaankii baynu raacnay innaguna. Waxa weeyaan haddaynu doonayno qofka daba qof qaran inuu noqdo, kow inta aynaan bedelin horta bal systemkan Soomaalidu ay u shaqaynaysee hore, bal qof kasta horta qalbigaaga ka saar qabyaalad, iskuna day walla walaalkaana ha ahaadee in aanad naf aanad mas-uuliyaddeeda lahayn u dulmido dantaadii, dantii qaranka iyo tii qoysaska dhammaantoodba inaad u dulmido iska ilaali. Inagoo Alla ka cabsi ku darayna, abwaanin fara badan baa ka hadashay qabyaaladda. Maalin dhaweyta waxaan idin dhegaysiiyey qaar ka mid ah abwaanintaas. Bal maantana waxaan soo qaadanaynaa abwaankeenni weyne, Allahu naxariistee, Maxamed Xaashin Dhamac Gaariye oo ka hadlaya yacnihii waxa ay qabyaaladu tahay iyo siyaasiyiintu siday u dhaqmaan, dulmiga la sameeyo, waxa laynooga baahan yahay iyo waxaynu inagu ku dhaqmayno. Isagoo ka hadlaya ayaan bal maantana dhegeysan doonaa insha Allah. Ila dhegeysta in yaroo gaaban. Waan noo bilaabayaa insha Allah dhegeysiga gabaygiisaas.
Afartaa dhadeelay, afartaa dhadeelay, digsigee ku soo noqo hebelada dulsaarka ah. Waxaa daab bogsiin kara, waxaa daab bogsiin kara ninkii dooxa eelkee. Dilkan waxaa ballaysimay dulmigii la kawsaday calankaa daldalayoo qarankuna ku dumay shalay. Ku darsoo xorriyaddii kooxdii afduubtay kelidoodu dihinto lama arag gudahayo anigiyo docwaratada dushayada ku hoore durbaduu cuntaabaa gees loo dudaayo dabadeedna mooyaan meeluu ku daxadalbo. Dulucdeedu waxay tahay sidii gaalka loo diray ragga daruuraha.
Dabaysha u ribisee xagayeedu duuc iyo ducashay ku fooshaan. Wixii dala ka beermana waxaa luugu dawgalay diir aan hambayniyo ayax dabakayaab qaba.
Kolley daayartu aada u sii fahmi maayaan, inkastoo gabayga meel bartaba ka bilaabay ee intaan uga dan lahaa baan soo qaadanayaa. Ereyadani waa erayo oo ku araaranayo sarbeebna ah. Waxa uu sheegaya waa dad buu ka hadlayaa, habdhaqanka ay dadku u dhaqmayaan, khaasatan dadka mas-uuliyiintii sida ay u dhaqmayaan, iyo mid kastoo horjooga ah oo walow qabiil la horjoogaha ka noqday sida u dhaqmayaan ayuu ka hadlayaa. Markaa gadaal xagga dambead ka fahmi doontaa, ha ka degdegina, dhegeyso gabayga insha Allah, si fiicanna dhegtay ugu sii daa.
Gowsdambeedyada dufaka u basaasiya dalqadooda mooye ninaba u daniini. Mana laha dadweynuhu, mana laha dadweynuhu daribta isla dhaqayaan. Nin sidaa u daya oo duqii qabay islaantaa lagu sii dardaaro, iyagaa hilbaha duban da'yaroo ku koraya haloo daysta lagu yidhi. Deegaanba awr baa ku kordoobinayo deegaan.
Deegaanba awr baa ka kordoobinayo. Yacnihii awrku de waxa weye, yacnihii deegaan kasta nin baa ka kaamba qabiil ah ama horjoogo ka ah, kaasaa loo xidhan yahay dee oo koota ku qaatay oo wixii usoo dhacee Ilaahay siiyana isaga afka u dhigta, haddii ay wax ka firdhadaanna inta u dhowbaa ka garab leefleefta, kaasay u afduuban yahay aduu oo reeri.
Awr baa ku kordoobinayo waxay daawadaan hebel lagu yidhi dartiin baa luugu duubka luugu xidhay.
Waxay daawadaan hebel lagu yidhi dartiin baa duubka loogu xidhay, yacni taajka loo saaray oo madax looga dhigay hebel de layidhi de idinka dartiin idinkaa madax laydinka dhigay, intaasay eegtaan yacni.
La yidhaahda kabadege.
Waana kamadege hadduu mar ku fadhiisto kursigaas, kamadege waa wax. Bal u fiirso Soomaalida maanta waxaa haysta, Jabuuti ka soo bilow, Ismaaciil Cumar Geelle arkaysaa. Halkan mid baa shalay laga xidhay dowlad deegaanka oo ka kici maayo dee. Iminkan Mustafa Cagjar baa ku fadhiistay, soo maaha? Wuxuu maalintii au ku fadhiistay au lahaa kursiga iyo maanta waa laba kala duwan. Anuu waan ka qayb galay doorashadii dhowaan ka dhacday ayaan ka qayb galay 2021-kii, aniga oo xildhibaan madaxa ololaha u ahaa, xildhibaan mucaarad ahaa. Dee sidiina loo dhaqmay iyo xadhiggii aan mudanay waanu ogeyn. Wuxuu diidayay buu isaguna maanta ku dhaqmaya. Muuse Biixi waa adiga arkaya oo inuu doorasho qabtana ma doonayo, in uu ka degana ma doonayo, ilaa uu sida gofanaha uga soo go soco un. Dee shalay Farmaajo laga kari lahaa Soomaaliya, berina Xasan Sheekh Maxamuud baa laga kari waayey. Denay muranka ka dhacay waad arkaysaa. Shalay Lafta Gareen baanu arkayn, Axmed Madoobar. Nin kastaa markuu qabsado qandhadh buu ku yacnihii wuu ku dhegayaa. Hay ina intii dee intii la qabiilka ahaydna way raalli bay kala tahay. Ogow, waxaad ogaataa, bal u fiirsa Soomaalida, reerkii reer qofka kursiga ku fadhiya ee madaxweynaha tusaale ahaan qabiilkiisu waa muxaafid, markaa waa la bedelay, mid kalaa fuulay oo shalay mucaarad ahaa. Qabiilkii mucaaradka ahaa shalay muxaafidka maanta isku bedelayaan, qabiilkii shalay muxaafidka ahaana mucaaradka maanta isku bedelayaan. Sheekadu waa ila meeray sidaa uun. Ka maanta saaran inta kale ku mucaarada, markuu ka dego mucaaradku ku biirayaa, kii soo fuulay baa muxaafid noqonaya reerkoodii. Ila meersan bilaa calay ku jiraynaa. Waxa weeyaan haddaba Soomaaliyeed, Soomaaliyeed, haddaynu nahay dad Ilaahay siduu u khalqay ee uu faray dad ku dhaqmaya, ka aan qori qaadanayn gacanta ka dhagaroobinna uurkuu ka dhagaraysan yahay markuu qabyaalad ku dhaqmayo.
Oo gacanta wuxuu ka dhag jeebku ka dhagaraysan yahay oo dhaqaalo ku bixinaya qabiilka, dagaalada qabaa'ilka. Ilaahay intaan ka cabsano oon Ilaahayna garanno, bahashan qabyaalada aynu iskaga tegno, bahashan aynu iskaga tegno. Aakhriya adduunba waanu ku seegnay, aakhriya adduunba Ilaah baa igu ogo waan ku seegnay. Hadalka waan dheereeyey, gabaygii baan balorta inoo sii daynayaa.
Awrbaa deegaanba awrbaa ku kordoobinaayo. Waxay daawadaan hebel lagu yidhi dartiin baa duubka lagu xidhay oo la yidhaahda kabadegay. Durbaan bay u tubayaan intuu doodiyaayo, hadday cidida qaabtee diriir bay ka xigayaan. Nin daardaari kara ma leh. Marka uu duryaabaa laga daba qufacayaa, marka uu duryaabaa laga daba qufacayaa. Dadna waa hangoolkii, dadna waa hangoolkii maalin cidi daldal leedahay dal marow la tabi jiray. Maantana dayaankiyo digta kuu baxaysaa dushayday ku dhacayaan. Dulin iyo qaniin baa igu deedamaayo, dalooshuu is leeyahay ninba meesha ugu dagan ee dubkayga tuubada deg deg looga suran karo. Mana digigaxoodo duumadii qabiilkiiyo maandooriyaa jira dadanaha sidayda ah damqashada ka biiyo daciif loogu talagalay. Dulucdeedu waxay tahay halkuu dura qaniiyada doolibaa afuufee, duurxulkaa iga kulul daanada i gaadho, cudurdaal waxaa jira dakharkaad qabtee hore cay kuugu sii dara. Afartaa dhadeerley digsiyaa ku soo noqo damanaha warkiisii. Dadka waxaa ka soo dhacay, dadka waxaa ka soo dhacay duruustii la barayoo daarihii burburay shalay. Waxa maanta kaga daran iimaan daraantiyo nabaadguurka diintiya kaga dhacay damiirko. Dal waxaan ku noolahay saddexdii daraaqood lagu furay dadnimadii. Dal waxaan ku noolahay, dal waxaan ku noolahay runtu arag darraysoo daadihii la yidhi been. Hadday dunida ceeb tahay, dususka iyo khiyaamadu noo dabeecad weeyaan. Nin dilaala mooyee degmadaan ku noolahay nin daryeel yidhaahdaa dulli buu ka qoran yahay. Hebel laga ducaystiyo mana la hadli doono dayaxiyo soo baxaa daamur baa la mariyaa. Mooralkaana laga dilay dalabyadii u kici lahaa markii geela loo diray ninkii maqasha daayacay. Ardayguna dadaalkiyo dugsigii hadduu gabay diluu meel ka haystaa. Waxaan daac ka saarayn isagoo digtoor noqon inuu darisha toban karo oo doolar heli karo ama dayda noqon karo dabanaab ku xogsada. Ardayguna dadaalkiyo dugsigii hadduu gabay diluu meel ka haystaa. Waxaan daac ka saarayn isagoo digtoor noqon inuu darisho toban karo oo doolar heli karo ama dayday noqon karo dabalaab ku xogsada. Hadday dunida ceeb tahay dulmi loo badheedhaa dalkayga ma libiqsado. Hadday dunida ceeb tahay dulmi loo badheedhaa dalkayga ma libiqsado. Nin kastoo dakana galay qoluu dabada geliyo dembi dhacay mas'uul ma leh. Markaad hebel duqaysaa reer hebel dabqanayaan. Ninkii doodka keenana, ninkii doodka keenana, ninkii doodka keenana dicaayado rakhiisiyo waxaa lagu didsanayaa cid baa kaa dambayso. Ninkii dooxi kara boog looma waayo daabaqad iyo qaarna dabagala. Dumbuqayga hayska leh, dumbuqayga hayska leh waxaa loo duduwayaa inuu yoolka dacal maro. Anna waa dhug daranay. Ninkii daynka iga qabay indhahaan ku dayilaa waxa aan u dabayaa mid sidayda dulugla ah. Dab baan huri isleeyahay, dab baan huri isleeyahay, dacadna waan ku furayaa. Markaan dami idhaahdana gaas baan ku darayaa. Daratiyo kudiyo caal kala doona mooyee marna waxa dubuurta ah ma idhaa ka diga rogo. Deganaana uma dhalan, deganaana uma dhalan, dubbaha igu soo maqan lagu sii dareemo jeer dakharku iga dhaco, igu dhaco kama sii dignin helo.
Darayana allaa baday, darayana allaa baday, xaynta ii dareerto intaan daawa lala tegin uma baran daryeele. Digdigtaan ku fiirnahay markay dhacasho dabadeed lagu baadi doono iyo dugayeeda dhiilada. Belo daama qabasho leh, belo daama qabasho leh, daba qaban yidhi baa ragna ugu aqoon daran. Belo daama qabasho leh, daba qaban yidhi baa ragna ugu aqoon daran. Dulucdeedu waxay tahay nacas hadalku kuma duxo, doobir iyo nasiib badan oo shil eebba uga digay mooday inuu dadaal iyo dadalkiisa kaga baxay. Afartaada deelay digsiiyee ku soo noqo taladii lagaa daday. Dabaq dooday baa yidhi, dabaq dooday baa yidhi, dabac lama wadaagee dana aan ku qaba baan dacarta uga guud baxay. Anna waxaan ku daba karay nimaa hal isku diideen, dabcas lagama bixiyee ku dar talada weligaa ducaa idin mideeye. Sida geel dar loo horay iska daba rakaataa dimuqraadi lagu yee, dalma harag sakaara ah isu daysta mooye isdul buuxsha laga wacan. Cod nimaan ku diri karo, cod nimaan ku diri karo, cod haddaan u soo dumo wuxuunbay u daran tahay ka dambaan halkiisii in loo doorto jecelahay. Cod nimaan ku diri karo, cod haddaan u soo dumo wuxuunbay u daran tahay ka dambaan halkiisii in loo doorto jecelahay. Ninkuu yidhi idaw mari, ninkuu yidhi idaw mari, duudsiguu tirsanayoo laga daaya mooye wixii kaleba doogiyo dacar bay ku kuuriyaan. Jirka dayrtii hooriyo dirirada gugiibaa nin dariiq cad haystaa, nin dariiq xariiqdaa garan kala dayawde, nin dariiq xariiqdaa garan kala dayawde, dhidarkii ku kacay dalab doc kastaaba uu toos. Nin dhagaa daboosho indhaha duubtay ma qaliyo ma dareemo muuqaal. Dhegta qaran bad, degta qaran bad lagu sido, degta qaran bad lagu sido, badha reerka soo degay yahay reerka daba yaal. Hadduu kaaga jira daba mid horaa ku dubay shalay.